Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa dhaliil u jeediyey ganacsatada maxjarka ku leh magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Axmed ayaa maantay kormeer ku tegay maxjarada ku yaala bariga Boosaaso, kuwaasoo kale ah maxjarka Aljaabiri oo iska leeyahay muwaadin u dhashay dalkaasi Sacuudiga iyo wadani oo ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay deegaanada Puntland. Waxa uuna dhaliil aada u ballaaran u soo jeediyey maxjarka Aljaabiri oo uu iska leeyahay ganacsadaha reer Sacuudi ee loo yaqaana Aljaabiri, isagoona sheegay inuu aada u liito xanaaneynta xoolaha maxjarkaasi la geeyo, uuna aada dhismihiisa u burbursan yahay, xooluhuna ay joogaan meel qoraxa, aysan helin safiilaadkii loogu talagalay.
Waxaan maanta aan kormeer ku tagnay markii labaad maxjarada ka howlgala Puntland, gobolka Bari, degmadiisa Boosaaso. Kormeerkaasoo ku salaysnaa oo howlgelidda shaqada ay hayaan oo u hayaan dalka, gaar ahaan annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay tahay waajibaadkayga shaqo ayaa wuxuu yahay inaan nula shaqayno xoolaha iyo maxjarada xoolaha dhoofinaya iyo meelaha xoolaha lagu xanaaneeyo. Maxjarada laba maxjar weeye. Maxjar waxaa laga ganacsatada iyo dad muwaadiniin reer Puntland ah iyo nin Carab ah oo sheer la ah nimankaas oo la wadaaga. Midna waxaa maalgashaday ganacsato ajnabi ah 100% maxjarka Aljaabiri. Maxjarkaas hantiilaha leh iyo saaxiibadiis waxaa lagu baaqayaa inay daryeelaan, dayactiraan, dibufilin ku sameeyaan maxjarkii ay dalka ka maalgashadeen. Anigu loo yar baan ahay xoolaha, anaa loo yar xoolaha oo xoolo ma hadlaa. Waxaan doonayaa lacagtooda iyagaa wata inay helaan meel munaasib u ah oo ay ku hawlgalaan oo lagu daweeyo, si nadiifana uga dhoofaan. Qayladaas aan ku qaylinayna, kor ugu qaylinayna, waxay tahay in ganacsadahan maxjarka maalgashaday ajnabiga annagoo xuquuqdiisa ilaalinayna, hadduu gabo waa u sheegayna, haddii uu buuxin waayo shuruudaha hadda aan sheegayno, haddii dowladda go-aan bay ka soo saari doonta. Aad baa dadka iyo xooluhu u dhiban yihiin. Waxaan u dirayaa tiimankan shaqada u dirnay inay dulqaad badan sameeyaan, dadka la shaqeeyaan, xoolaha u dulqaataan, dadka watana u dulqaataan, in tallaalku sida uu yahay u fulo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa isagoo si muwaadinimo u hadlaya waxa uu dhaliil u jeediyey madaxda dowladda hoose iyo kuwa shirkadaha ku shaqeeya elektroniga ee xargahooda ay yaacsan yihiin magaalada Boosaaso.
Dowladda hoose ee Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeeda qabsato. Shaqa badan oo leedahay dayacan oo aada u dayacan oo fool xun waan wanaagsanayn. Ma rabin inaan miidaasaa ka idhahdo, laakiin way u khasbay sababta aan reer Boosaaso ah. Waan diidayaa in dhibaatada nooc ay ka jidho Boosaaso oo duq magaalo iyo xoogay dowlad hoose iyo shaqaale dowlad hoose oo 800 qof gaaraya ay shaqeeyaan in subaxdii qaabkaa u qaab daran tahay magaaladuna ay jidho. Wax fiican maaha. Dad degaan, golo deegaan baa lagu tartamayaa. Xinka iyo waxaa ka socda iyo xiiqda ka jidha Booso waa garanaysaa. Dadka munaasibka waa meesha la keeno. Dad waxaan ka hadlayno damiir leh oo waxaan ka hadlayno garan kara.
Waa markii ugu horreysay wasiiruu ka hadlo xanaanaynta xoolaha loo iibgeeyo dalalka dariska la Soomaaliya, gaar ahaana wasiiradii soo maray xilkan aan horey uga hadli jirin xanaanaynta xoolaha in badan fadhiya meelaha aan lahayn dadka loogu talagalay. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable,